Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta tababar u furay shaqaalaha ka howlgeli doona diiwaangelinta gobolada Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Sool, waxaana ka warbixiyey tababarkaasi maanta furmay mas-uuliyiinta goboladaasi ee komishanka doorashooyinka.
Maanta waxaa Laascanood inooga bilaabmay xarunta gobolka Sool tababarkii dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo afarta degmo doorasho ee gobolka Sool ka kooban yahay maanta la isugu keenay. Shaqaalahaas oo isugu jira laba qaybood: qaybta guddoomiyaasha goobaha, supervisorska, iyo qaybta ITska, operatorska, oo dadka diiwaan gelin doona. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 3 casho ah ayay shaqaaluhu ka faa'iidaysan doonaan oo ay siin doonaan macallimiinta TOT-yada oo uu socon doonaa. Diiwaangelintu laba qaybood bay ka kooban tahay. Dib u furista diiwaangelintu Somaliland laba qaybood bay ka kooban tahay: qayb update iyo qayb caadi oo tii regularka bay ka kooban tahay. Meelaha qaar waxay ka socon doontaa 15 casho, meelaha qaarna waxay ka socon doontaa 30 casho.
Maanta trainingkii oo inooga furmay degmada Laascaanood socon doono muddo 3 casho ah, laguna tababari doono shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha diiwaangelintu ka dhacayso guud ahaan gobolka Sool.
2 cisho kadibna waxaanu gelin doonaa tababar kale oo qolada troubleshootingka. Wixii taa ka dambeeya waxaan u dareeri doonaa inaan u diyaargarowno siay ku gaari lahaayeen goobihii, sidii loo rari lahaa, sidii loo gaarsiin lahaa. Waxaa ka soo horeyn doona goobaha fogfog oo la gaarsiin doono wakhti hore, waxaa ku xigi doona goobaha dambe. Waxaan doonaynaa inaan indhigelintii iyo hawshii personalizationkii samayno. Intaba hawshu si wanaagsan bay iminka noogu bilaabantay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si wacan noogu dhammaato.
Saaka waxaa ka bilaabmay xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera tababarkii qolada ka shaqayn doonta ama shaqaalaha diiwaangelinta. Sidaan la wada socno dhammaanteen, 28-ka bisha waxaa dalka ka bilaabmaya diiwaangelintii doorashada ama diiwaangelintii codbixiyayaasha. Taas macnaheedu waxa weeye dadkii ka shaqayn lahaa ee hawshaa qaban lahaabaa insha Allah halkan lagu tababarayaa saaka. Laba qof oo laga qaatay jaamacadaha, oo qofkii operatorskii ama qofkii xoggeliye ahaa iyo qofkii supervisorka ama guddoomiyihii goobta. Halkan saaka markaa waxaa ka socda qaybtii xoggeliyayaasha tababarkoodii waa Berbera.
Oo aanu ka daahfurayno ama uu ka bilaabmay tababarkii shaqaalaha diiwaangelinta ee gobolka Togdheer, guud ahaanna uu ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland maanta tababarkaasi. Gobolkan Togdheerna maanta oo aan joogno ahay mas-uulkiisii uu ka bilaabmay tababarkii, si fiicanna uu u socdo. Ilahayna aanu ka rajayna subxaana wa tacaala inuu wanaag iyo khayr noogu dhammeeyo, hadday tahay diiwaangelinta iyo hadday tahay tababarka iyo hadday tahay safaradaba.
Tababarkii diiwaangeliyayaasha ama supervisorska iyo operatorska goobaha gobolka Awdal, dadkii shaqaalaha howlwadeennada ahaa ee aanu u diraynay oo tababarkoogu saaka halkan uga furmayo insha Allahu tacaala ayaanu u furaynaa haddii la idhahdo. Markaa waxaynu doonaynaa qof kasta oo tababarkan ka soo qayb galay inuu aad ugu fiirsado waxa uu qaadanayo. Macallimiinta waa inaad weelaysaan waxa halkaa aad kala tegaysaan baad la tegi doontaan goobihii aad tegi jirteen. Inta badan waxaan arkayaa dee ardaydii markii hore soo shaqaysay ee dhammaan shanta gobol, lixda gobol ee Somaliland ka soo shaqaysay baa jira oo ku jira hadda. Aad baan ugu faraxsanahay inay mar labaad soo noqdaan oo aad ugu tiro badan inta hadda ku jirta. Marka waxa wey waan soo dhaweynaya. Waxaynu rabnaa inaynu dadkaasi daacada ugu shaqayno oonu iska ilaalino waxyaabaha aan laynoo dirin innaga.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.